Ingiriisiga gelisay garan maayo inaad ajar ka heli doonto iyo kale, laakiin kaad Qur-aanka gelisay waa wada address. Habartii dhimatay baaba wadaa loo bixiyey magacii. Marka wuxuu dhan marka la isku daro waa hunguri, waa dunida sidii loogu noolaan lahaa. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacdu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farxo ama dhiirigeliya markuu arko wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu asaalixaat." Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, binicmatihi, bisababi nicmatihi, nicmadiisa daraaddeed wanaaggu ku dhammaystirmo. Idan Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna ciddii dhistay ee maraakistan islaamiga, macallimiinta joogta iyo maamulkiisa ee iyaguna socodsiinaya, iyo waalidka barbaarinaya carruurtana dhalay. Al aslu wixii khayra waa in lagu farxaa. Diinteennuna wixii ku saabsiisan way ka weyn tahay waxyaabaha maadiyaadka ah. Yani dadku waxa laga yaaba waqtiyada dambe in aada loo buunbuuniyo, iskuul ama af Ingiriisi lagu dhigo ama jaamacad af Ingiriisi lagu dhigo ama waxoo dhan marka la isku daro waa hunguri, waa dunida sidii loogu noolaan lahaa. Laakiin aqoonta keliya ee qofka bini aadamka ah aakhiriyo adduunba uu ku badhaadhaa waa diin. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la doono diin buu fahamsiiyaa. Qofkii Ilaahay khayr la doono subxaana wa tacaala diin buu fahamsiiyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan khayr oo dhamme halkuu ku jiraa. Carruurta yaryar in Qur-aanka la xifdisiiyaa, horta Qur-aanku waa sunna in la xifdiyaa, waajibaadka kama mid aha. Waajibaadka waa in uu akriyi karo, baran karo, fahmi karo, laakiin in la xifdisiiya waa min asunna. Laakiin waxaan leenahay waxay fudaydinaysaa waxbarashadiisa dhammaanteedba. Waxaa jira baxthi ay sameeyeen qoladan Ingiriisku, tagsiiloydeyda ay ku sameeyeen. Black Cabkan Ingiriiska London ka socda waddanada kale wuxuu kaga gedisan yahay magaalada London bay yidhaahdaan waa wada address. Habartii dhimatay baaba wadaa loo bixiyey magacii. Marka Maraykan oo kale waa waddooyin dhaadheer oo one iyo two iyo three iyo avenue, laakiin markay tahay Ingiriisku waa luqluqyo yaryar, meelihii farduuma jir jireen. Saa daraaddeed magacyadeedu way ka badan yihiin dhulka kale oo dhan magacyada lagu dhejiyo. Walidalik Black Cabka cidda baranaysaa bay yidhahdaan 2 sano dhodhow way ku qaadataa waagii hore in la xifdiyo waxaanu magaca. Dadka Black Cabka qaatay waxay eegeen connectionska maskaxdoodu ay samaynaysaa inta ay leegtahay. Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan inta badan maskaxdu waa isku miisaan bay isku dhadhowday, kiilo iyo 300 oo gram, 200 oo gram miisaan ahaan marka la eego. Laakiin functionkeedu bay yidhaahdaan waa connectionska maskaxda ka dhexeeya, xidhiidhka ka dhexeeya siduu u bato. Waxay ogaadeen dadkii Black Cabkaasi xifdiyey streetskaasi London connectionka maskaxdoodu inay ka badan tahay sida caadiga ah, dhulka shaqaynaya inay ka tiro badan yihiin. Dee habra gaaleeda magacooda la xifdiyay haddii maskaxda ku ballaaranayso, maxaad Qur-aan ku malaynaysa? Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey practicalina si dhabana waa loo arkay dhalinyarada iyagoo yaryar Qur-aanka xifdiyaan sii daynin, tacliintooda kalena very brilliant bay ku noqdaan, waa ku fiicnaadaan. Markaa dhashan yaryare soo koraysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha idinku sugo, ha idinna fudaydiyo Ilaahay kitaabkiisa inaa xifdidaan. Kuwii dhameeyeyna waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, yuu idinka baxsanine ilaaliya. Qur-aanku wuu baxsadaa, waa dhammaysay, laakiin inaad ilaalisaa baad aada ugu baahantay. Waalidiintana waxaan leeyahay camalka aad samaysateen Ilaahay idinka aqbalo. Waxaan idiin sheegaya akhriya adduunba waxaa idin anfaca kaa wax barteen ee diin barteen. Kaad ka dhigtay maxaa la yidhaahdaa injineerka ama dhakhtarka ama kan, waa laga yaabaa adduunka waxoogaa maadiyaada inuu ku taro hadduu u bato.
Laakiin kani adduunya aakhiraba uu ku anfacaya. Adduunkana qof baariyo kuu daacada oo wax kula qabtu noqonaya, aakhirana ducadiisa Ilahay wax kuu taraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya jannada waalid dhintay mansiladiisa in kor loo qaado. Markaasuu yidhaha: "Yaa Rabbi, intanina xaggay ka timi?" Waxaa la yidhaahdaa: "Waa waladkaagii kuu soo dacaynaya ama istikfaartii uu kuu dalbayay ilmahaaga adduunyada kaga timi." Isagana waxaad ogaataa qofkaad diin bartaa inaanu dibjir noqonin, inuu noqdo qof noloshiisa ku filan. Xataa haddaanad hanti uga tegin, wuxuu noqonayaa qof isagu isku filan. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, waayadan dambe cabashooyin baa iska jira, lagana yaabo inay wax ka jiraan dhaqaalahan uu tiro badan iyo kan, laakiin tamalcamadunbaa laga cawdaa inta badan, inta iskuulka lagama cawdo. Waxaa laga yaaba iskuullada in $100 iyo $200 iyo wax la bixiyo, cabashadu ma gaadho. Inta badan wuxuubaa la yidhahdaa qur-aankiiba qaaligaroobay. War noloshii oo dhan baa horta inugu qaaligarowday, iskuul iyo jaamacad iyo waxo dhan marka la isku daro. Laakiin cabashadeenu iyo Ilaahay kitaabkiisa u badanayna, calal aqal waxaynu ka cabanaynaa dee nolosha kale ha noqotee. Qur-aan waxaad gelisay ajar baad ka heshay. Kaad Ingiriisiga gelisay garan maayo inaad ajar ka heli doonto iyo kale, laakiin kaad qur-aanka gelisay ajar iyo khayr baad ka helaysaa. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, juhdi badan baa gelisay, qofkii juhdi la geliyuun baana midhahiisu ay dhalaan. Idinkana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.